Shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo xisbiyada ayaa waxay kulan ka yeesheen xeerka lagu soo dooranayo Golaha Wakiilada ee Somaliland. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo sida oo kale guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankan ayaa ku saabsanaa wadatashi laga yeelanayo xeerka lagu soo dooranayo mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Baan Cabdilaahi Balaaki oo ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaan u sheegay in ay u bixi doonaan guddi ahaan gobollada Somaliland si ay halkaasi tala ururin uga soo sameeyaan xeerka doorashada ee Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaana saami qaybsiga oo gobollada qaar ka midihii uu khilaaf ka taagan yahay.
Laga bilaabo maalinimada Sabtiga 27-ka bishani tahay, guddidu wuxuu u boqooli doonaa gobollada galbeedka oo ay Awdal iyo Salal iyo dhinaca ay tahay. 7 cishuu ku maqnaan doonaa. Marka uu soo noqdo guddidu, haddana wuxuu ka bilaabi doonaa hawsha gobolka Togdheer oo ku beegan 3-da bisha March. March dabadeed, Togdheer dabadeed, haddana wuxuu hawshu ka bilaabmi doontaa gobolka Sool oo iyana ku beegan 9-ka bisha. Wiig 6 cisho ama 6 cisho ayaa gobolkaana hawshu ka socon doontaa isagana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sida oo kale xogayaha xisbiga UCID Naasir Qodax.
Waxaan runtii ku guwaabinaya guddidana inaanay, muxuu ahayey, xeerka aanay la muddo roorheen, aanay la ordin unless laga watashado oo runtii baraandeg iyo nuxur badan, muxuu ahayey, talo badan laga qaato. Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inuu muxuu ahayey si dhaqsaana runtii inoogu muxuu ahayey usoo gabagabayn doonaan.
Arrinta ugu culusa iminka ina hor taallaana ay saami qaybsiga tahay, laakiin sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaayoo dhammi uu maqan yahay oo saami qaybsigu qodob ka mida uu yahay. Inuu horta iminka de halkan inala soo gaadhaa runtii macquul maaha, waayo golaheenna wakiiladu hadda wuxuu fadhiyaa muddo 10 sannadood iyo googo-ah.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbaahinta la hadlay.
Markay soo dhameeyaanna de waxay keenaan waxaanu usoo gudbinaynaa xisbiyada qarankaanu usoo gudbinaynaa, waayo iyagaa tala ka gaadhaya. Inta kalese xeerka waa iska diyaar oo dhibaato kama ay joogto. Marka intaasumaan waxaan idinla qaybsanayno inay baxayaan, safarkaa u baxayaan haddii Ilaah yidhaha.
Qasdiga ama ujeeddada maanta halkan la isugu kin yeedhay waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada, gaar ahaan guddigii arrimaha guduhu, ay u baxayaan tala ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka, gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. Arrintaas waxaa lagu heshiiyey guud ahaan in dee talo qaran laga yeesho. Doorka ugu weynna waxaas leeyahay waxaa le axsaabta qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd. Marka tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee wadatashigu ka bilaabmayey. Guddiguna macluumaadkay soo ururiyaan golaha iyo qaranka ayaa lagu soo celin doonaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.